Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa caawa ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood, oo ka koobnaa maamuladii degmooyinka iyo booliiska iyo qeybaha booliiska. Waxaa shir guddoominaya shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa looga hadlayey magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Waxaa kaloo looga hadlayey sidii maaragtay ay isku bara lahaayeen, maadaama booliiska maalmihii lasoo dhaafay taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu magacaabay taliyaal saldhig oo badan, oo in badan oo ka mida degmooyinka saldhigyadii ku yaalla taliyaashii horey uga tali jiray la bedelay, iyo qaybaha intaba isbeddel lagu sameeyey, ayaa si guud degmooyinka iyo qaybaha maaragtay ama saldhigyada la bedelay ayaa caawa kulankoodii koowaad oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo ayay halkan ku yeesheen, si ay isku bartaan shaqooyinkii iyo sidii horey kuwii hore iyo ayagu u wada shaqey jireen si ka bedelan loo wada shaqeeyo, oo shaqooyinka horyaalla loo dardargeliyaa, isbarasho guud iyo guud ahaan maaragtay shaqooyinkii in maaragtay laga ballamo oo awaamirna la isfaro, shaqooyinkii maaragtay sidii loo shaqey lahaana la kala qaato ayuu inta badan ku saabsanaa. Waxaa maaragtay uu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan maaragtay laisla faaqiday, wax badan la isdhaafsaday, wax badan maaragtay si shafaafiya ama si furan loo wada hadlay oo looga wada hadlay magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii loogu wada shaqey lahaa, si wada jirana maaragtay degmooyinka iyo maaragtay u wada shaqey lahaayeen, saldhigyada u wada shaqey lahaayeen iyo qeybaha cusub oo hadda la magacaabo. Marka kulanka xooggiisu intaasu ku saabsanaa. Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragtay ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle. Waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageenni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aad iyo aad loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, iyadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo. Weliba maaragtay wuxuu duqa magaalada Muqdisho ballan qaaday goobaha maaragtay lagu sameeyo iyo kuwa lagu isticmaalay intaba in haddii degmooyinka oo iswata oo qaybtii iyo saldhiggii iyo degmadii intaba ah meeshii maaragtay lagu soo sheego, sidii hadda meelihii waaweynaa oo lagu samey jiro hameen dhoweed Balcad iyo degmada Heliwaa inta udhaxayda aan ugu tagnay, meelaha noocaas oo kalea degmooyinka soo sheega in maaragta abaalmarino gooniya la sii doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalena maaragtay shaqo kasta oo la qabto oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho in ayadana maaragtay qaybtaas maaragtay ka howlgashay tixgelin gooniya la sii doono, la abaalmari doono, maaragtay shaqooyinkana la isku dhiirageli doono. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha soonka ka dhimanna uu si wanaagsan noogu dhammay doono. Madaxda maaragta halkan isugu timidna sidii maaragta loo kala qaata awaamirtaas iyo shaqadaas sidii loo kala qaatana inay iyaga laftirkooda u fuli doonaan.
Wada shaqayn doonaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii jooga iyo kuwa naga maqan intaba inay halkaas maaragta shaqooyinka kasii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celi rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada nabad sugidda oo iyaga laftirkoodu qeyb weyn ka ah ammaanka magaalada Muqdisho, oo maaragtay laftirkoodu ka qayb qaata sidii maaragtay ammaanka loo sugi lahaa, hadday noqoto checkpointyada iyo guud ahaan maaragtay xuuraanka iyo sirdoonka iyo dagaalka ay kula jiraan maaragtay khawaarijta. Iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Si kastaba ha noqotee, meeshan waxaa lagu ballamay in magaalada Muqdisho ammaankeeda laga shaqeeyo, hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban intuba inay ammaanka ka shaqeeyaan ayaa lagu ballamay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa kuwa maaragtay khawaarijta iyo kuwa ciyaal weerada iyo kuwa maaragtay mukhaadaraadka dadka maskaxdooda maskaxdiisa dooriya oo mar kasta bulshada maaragtay isku dayaya inay waxaas qurunka ay maaragtay dhex keenaan oo maaragtay ay isticmaalaan oo daraagiskaas laga soo sheekeeyay dhibaataduu leeyahay jiilkeena dhibka ku hayo, intaba waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Maxaa yeelay daraagisku waxaa laysku raacay inuu yahay waxa kaliya oo jiilkeenna xilliga hadda la joogo dhib ku hayo. Dadka aad arkaydiin oo maalin kasta maaragtay isticmaala waxay ka duwan yihiin dadka kale ay ka duwan yihiin, amniga inuu qalqal galo ayay qeyb ka yihiin. Waxaana aad arkaydiin oo laleeyahay ciyaal weerada mukhaadaraadkaas ay aada u isticmaalaan, ciidamada laftirkooda maaragtay dadka shacabka iska laynaya laftirkooda qeyb weynay hawshaas maaragtay uga jiraan. Waxyaalaha kale oo caawa halkan looga hadla waxaa ka mid ahaa ciidamada magaalada dhexdeeda jooga oo dariisyada kala duwan wata ee dadka iska dilaya, iyaga laftirkoodana waxaa meeshan la isku raacay hal meel in looga soo jeesto, gacan birana lagu qabta hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaan rajaynayaa ayaguna maaragtay inay ka waantoobaan. Guud ahaan meeshan shirkii maaragta caawa ku qabsooma wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, lana rajaynayo insha Allahu tacaala ammaanka caasimadda inay wax badan iska bedeli doonaan. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inuu nala garab galo. Waxaana rabnaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada ammaanka intaba inay la shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin.